Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 125aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan dhegaystayaal, waxaan barnaamijkeenna ku eegi doonaa maalinta caalamiga ah ee 21-ka Maarso, oo ah maalin wadamada xubnaha ka ah Qaramada Midoobay ay u aqoonsadeen inay noqoto maalinta gabayga ee adduunka.
Barnaamijka waxaa marti noogu ah maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Cismaan Cabdulaahi Guure, iyadoo sidoo kalena uu barnaamijka nagala qaybgalayo abwaan Cabdirasaaq Axmed Geedi Aakhiro oo ka mid ah hal abuurka Soomaaliyeed, sidoo kalena barasara ka ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Fatxi. Hase yeeshee, ka hor intaynaan gudagelin barnaamijka, waxaa muhiim ah inaan fahamno muhiimadda maalintan caalamiga ah ee loo asteeyey gabayga. Maalintan waxa ay tahay maalin caalami ah oo sanad walba marka la gaaro 21-ka bisha Maarso adduunka oo dhan laga xuso, waxaana ujeedada ugu weyn ee ay xambaarsan tahay amaba laga leeyahay ay tahay in marka ugu horeysa la yaqiinsado awoodda gaarka ah ee qofka gabyaaga ahi amaba wax curiya uu ku hanan karo maskaxda bani aadamka intiisa kale. Waxaana maalintan la guddoonsaday oo la isku raacay sanadku markuu ah 1999-kii, kadib shir Qaramada Midoobay ee soo qabanqaabisay oo lagu qabtay magaalada Baris ee caasimadda dalka Faransiiska. Intaa waxaa dheer, ee dalkeena Soomaaliya waxaad moodaa in arrintani markay timaado maalinta gabaygu ay si gaara u taabanayso, sababtoo ah gabaygu waxa uu yahay dalkeena markaad fiiriso habsuugaameedka ugu muhiimsan ee dhaqan ahaan shacabkeennu ay wax isugu gudbiyaan amaba ay ku wada xiriiraan. Sidoo kalena waxa uu yahay gabaygu aalad muhiim ah oo door muuqda ka ciyaari karta dhismaha nabadda iyo dib u heshiisiinta dalkeena Soomaaliya.
Mahadsanid Guutaale. Goordhow waxaan dhegaysan doonaa waraysi aan la yeelanay maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Cismaan Cabdulaahi Guure. Hase yeeshee aan ugu horreyn ku bilaabo abwaan Cabdirasaaq Axmed Geedi Aaqiro oo ugu horreyn sharaxaad kooban ka bixinaya kaalinta gabaygu uu ku leeyahay dalkeenna taariikh ahaan iyo waqtiga casriga ahba.
Laba ummadood baa caalamkan aynu ku nool lahay suugaantu qiimo gaara ku leh, ama bulshadooda suugaantu ay xukuntaabaa la yidhaahdaa. Dhaqdhaqaaqooda iyo nabadooda iyo colaadooda iyo farxadooda iyo jawigooda oo dhan ay suugaantu ah. Ummadaha ugu suugaanta culus waa ummadda Soomaalida iyo ummadda Carabta. Dadka afka Carabta ku hadlaa shicirka ama gabayada aad bay u tixgeliyaan, noloshoodana door bay ka qaadataa, waaba ku dhisantaa la odhan karaa dhaqdhaqaaqooda iyo noloshooda iyo siyaasadooda iyo camalkooda iyo dabciyadooda iyo waxoodaba iyo nabadooda iyo horumarkoodaba waxaa xukuma, iyadoo guud ahaan suugaantu xukunto horumarka ummadaha. Laakiin ummadaha Carabta iyo ummadda Soomaaligu waa ummad suugaaneed gebigooduba. Soomaaliduna waa dad gabaygu xukumo. Gabaygu door culus buu kaga jiraa, door muhiimuu kaga jiraa nolosha bulshada, hadday tahay nabadaynta, hadday tahay colaadda, hadday tahay xididnimada, hadday tahay dhaqanka iyo isdhexgalka. Wuxuu xukumaa minqiyaaska nolosha Soomaalida. Gabayada iyo suugaanta ayaa xukuma. Soomaalidu suugaantay wax ku maqashaa, gaar ahaan gabayga ayaaba noloshooda ka qayb ahaayo. Dee hadday colaad tahay, iyaga colaadda gabayada lagu kicin jiray. Muxuu ahaye, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Bal haddee eeg, gabay baynu ku haynaa ummadda Soomaaliyeed. Masalan, laba beelood oo tog dheera sidaynu uga soo joognay ayaa dagaalamay, muddaa colaadi dhex jirtay. Dabadeed Sheekh Bashiir baa u tegey, xadiisyo badan buu u daliiliyey, muxuu ahaye, aayado badan buu u daliiliyey. War nabaddu waa sidaa, war colaaddu dhibkaasay leedahay, waar ka jooga, wallay ka tahay. Dabadeedna Salaan Carabi baa dhex yimi. Subaxii buu soo joogsaday, laba coloo isu yimi. Galabtii laba nin baa cadceed sii dhici, laba qof baa ka joogay, intaasoo kun oo ciidana oo hubkoodii oo darbanaa wuxuu kula hadlay gabay: "Waar talow colka jooja." Gabayadan taariikhda galay.
Door noocee ayay suugaanta iyo gabayaduba ka ciyaari karaan dib u dhiska mustaqbalka Soomaaliya?
Suugaantu wax laga maarmo maaha. Aqoontii oo dhan bay xambaarsan tahay, tiknolojiyadii bay xambaarsan tahay, dhaqankii ummadahoo dhan bay xambaarsan tahay. Suugaan lagama maarmo. Ummaddu suugaan la'aan maalin ma ahaan karto. Gabayguna waa boqorka suugaanta, waa boqorkii suugaanta, isaga u horeeya, u halyeeya madasha. Waxaa la yidhahdaa ummaddu gabay bay ku wada hadashaa. Maansooyinkan yaryare shalay bilowdeen oo nolosha casrigaabaa la timi, laakiin gabay baa la odhan jiray.
Geedka waxaaba maanse guri iyo maanse geed bay kala ahaayeen. Maansada gurigu buraanburka iyo hees howleedyada iyo haweenka iyo aqalka iyo shaqada haweenka iyo qabtaan bay ahaan jirtay. Maansada golaha ee raggu markuu isu yimaado ku wada hadlaana gabay buu ahaa. Gabay wax ku maqlaa, gabay buu wax ku kala qaataa. Maantana waa sidii, waa gabaygu doorkaasuu ka cayaarayaa nolosha, waana boqorka suugaanta, la'aantiina ma soconayso nololi.
Abwaan Cabdirasaaq, haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, marka loo eego nolosha iyo isgaarsiinta casriga ah ee maanta jirta, ma la dhihi karaa gabaygu weli waa aalad muhiim u ah dhaqanka Soomaaliyeed?
Sideedaba suugaantu waxa ay hogaamisaa xadaaradda iyo horumarka nololaha ummadaha ayay suugaan baaba hogaamisaa gebigeedaba, hadday tahay masraxa cusub, hadday tahay qaybaheeda kale. Nolosha casriga iyo horumar ummadi suugaan la-aanteed ma samayso. Maantana wuxuu u gogol xaadi karayaa gabaygu, dee isagaa hormood u ah, waa boqorkii muxuu ahaye maansada, oo isaga ayaa ummaddu wax ku kala fahamtaa, waayo xikmadiibuu xambaarsan yahay. Eeg, Ilaahay xikmad buu inagala dardaarmay inaynu nolosha u adeegsano. Xikmaddii waxa sida gabayga iyo mahmaahdaa sida oo wada eraygii qiimaha lahaa. Dantaada iyo madaxaaga midna lagama boodo. Inanka guntadaa noloshiisoo dhan buu ku shaqaysanayaa. Bal haddee eeg, muxuu ahaayey, soo joog ninkii laga waayo soo jiibsaa laga helaa. Inanka guntada dee qalad dambe geli maayo, qalad dambe geli maayo. Gabaygu wuxuu xambaarsan yahay xigmaddii iyo murtidii ummaddu nolosha u adeegsan lahayd ee qaladka ku saxan lahayd ayuu gabaygu xambaarsan yahay. Sidaasuu mar kastaba uga qayb qaadan karaya door kasta oo la marayo, xadaaradu ay marayso ama noloshu ay marayso. Marka xigmaddii buu sidaa oo afku wuxuu la xoogiyey magliga xawda kaa jara. Waa xigmad ka soo dhex baxday gabay bay kasoo dhex baxday. Baadida ninbaa kula dayday daalla kaa badan, waa xigmad ka soo dhex baxday gabaygii ka soo dhex baxday oo noloshii loogu dabaqayo, loo adeegsanayo. Sidaasaa looga maarmin gabayga oo uu noloshana ugu yahay. Sarreeyow ma nusqaamo waan siduu yahay eegna bal ka nasiib ka nasaarey. Bal hadda eeg, dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Bal hadda eeg, waa xigmadii sidaasaa loo guntanaya oo noloshii loogu dabaqaya, loogu adeegsanaya oo aan gabayga looga maarmin marnaba. Taariikh kasta 1000 sano muxuu ahaye haddii laga joogo, sidii baa noloshii loogu adeegsanaya. Isagaa xukuma horumarka iyo xadaaradda iyo qiyamka ummadda oo ay ummaddu wax ku kala qaadataa. Marka ciyaar iyo kaftan iyo laga soo tago, gabaygu waa kama dambayntii.
Aad buu mahadsan yahay kaasina, dhegeystayaal, waxa uu ahaa abwaan Cabdirasaaq Axmed Geedda Aakhiro oo ka mid ah hal abuurka Soomaaliyeed, islamarkaana ka mid ah barayaasha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo barnaamijka Tubta Nabadda u waramayey. Welina dhegeystayaal, waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijkeena Tubta Nabadda oo ah barnaamij uu soo saaro xafiiska kaalmada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, waxaana weli inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee balaan markaan eegno aragtida dhegeystayaasheenna ee ku aadan kaalinta gabayga uu ku leeyahay mustaqbalka iyo dibudhiska dalka Soomaaliya.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir Yuusuf Muuse ama oo ku magac dheer Iidle. Runtii su-aasha ay weydiisay waa su-aal muhiima weeye, gabayga oo ah ku saabsan gabayga. Gabayguna waa muhiimka ama waa halbeegga ummadda Soomaaliyeed weeye. Gabaygu waxa weeye amba la odhan karaa waa arrinta labaad ee soo raacda caqiidadeenna. Waxa ugu sarreeya wuxuu ahaa caqiidadeennu ah. Waxaa soo xigaahi oo lambar wanka ah oo ummadda Soomaaliyeed ay tixgelin jirtay gabaygu ahaa. Gabaygana xilli walba waa jooga, waayo wuxuu ka qayb qaataa nabadaynta.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Sheekh Saaq Qaasim. Gabaygu waa tiirarka muhimka ah ee Soomaali ay leedahay runtii, oo dhanka wanaagsan marka laga fiiriyo. Gabaygu dee wuu tiro badan yahay oo dhinacyo fara badan baa loo isticmaala. Qaar baa dadka isku dirka iyo colaadaha ku isticmaala, kaasina wuu xun yahay. Hadda kahor waxaa la weydiiyey, sida taariikhda ay ku xusantahay, Imaam Shaafici baa la weydiiyey oo layidhi: "Adab ka warran, Imaam Shaaficiyow?" Imaam Shaafici wuxuu yidhi marka adabku waa kalaam, waa hadal. Hadalka kiisa xunna wuu xun yahay oo dee dembigeeda xumaatadeeda aad leedahay.
Kiisa wanaagsanna wuu wanaagsan yahay oo khayrkeeda aad leedahay. Ninka gabayga Ilaahay baray, xigmadda Ilaahay siiye, waa xigmadaha Ilaahay uu bixiyo, dhanka wanaagsan ka isticmaala khayr buu leeyahay. Ninka dhanka xun u isticmaala ee wax isku dir iyo haddii la ku leeyahay colaad iyo wax ku isticmaal bacay aflagaado ku isticmaalana, dee dembigeeduu leeyahay.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegaystayaasheenna oo fikirkooda nala wadaagayey. Hase yeeshee balan markan eegno maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Cismaan Cabdulaahi Guure oo ugu horreyn isaguna sharaxaad ka bixinaya doorka gabayga iyo fankuba ay ku leeyihiin guud ahaan dib u soo noolaynta dhaqanka iyo sharafka bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan isleeyahay waa kaalinta ugu weyn ee haddii Alla kuuron yahay lagu hago bulshada suugaantu markii dhinaca wanaagsan loo isticmaalo. Taariikhda Soomaalidana waxa laga yaqaano suugaanta waaye. Waayihii hore waxa dagaalada iyo colaadda iyo balaayada lagu hori jiray waxay ahayd suugaanta. Waxaa haddana nabadda iyo wanaagga iyo dowladnimada iyo ummaddu inay horumar samayso bulshada lagu dhiirigeli karana waxa waaye suugaanta. Marka haddii Alla kuuron guud ahaan suugaanta anigoon kala qaadin, waxaan isleeyahay inay tahay jaheeyaha ummadda.
Abwaanguure, maadaama aad tahay maareeyaha Tiyaatarka Qaranka, muxuu yahay qorshihiina ku aadan sidii dib loogu soo nooleyn lahaa doorkii gabyaaga iyo guud ahaanba fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku aadan guud ahaanba nabadda iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya?
Horta gabay keliya haddii Alla kuuron suugaantu maahan. Suugaantu waa noocyo badneed bulshada wax lagu gaarsiiyo. Doorkii suugaantuna ma yaraan, hase yeeshee dadkii Soomaalidii suugaanta lagu jehi jiray ayaa adduunyadii ku kala firdhatay. Goobtii laga jehi jirana waa ay burburtay. Sidaas ayaa waxaa noqotay haddii Alla kuuronya qof walbaa inuu yidhaahdo waxaan doonaan samaynayaa, sidaan doonaan yeelayaa, waxaan doonaan ku dheelayaa haddii Alla kuuron yahay. Laakiin waxaan isleeyahay haddii doorkii tiyaatarku uu qaban jiray ay soo laabato, wiil falaash jeebka ku wata oo haddii Alla ku YouTube-ka soo geliya erayo aan laga fakerin oo macnaha ay ku salaysan yihiin iyo dhaqankay xambaarsan yihiin iyo waxa ay ka hadlayaan midna aan la aqoonin, ma dhici doonto. Tiyaatarkana magaciisa berigii hore waxaa la dhihi jiray Golaha Murtida iyo Madadaalada, hase yeeshee maanta waa laga bedelay oo madaxweynaha wuxuu u bixiyey Golaha Murtida iyo Wacyigelinta, maadaama aan maanta la joogin xilli madadaalo. Marka wacyigelintii uu qaban jiray ayuu qabanayaa. Waxaanan haddii Alla kuran weliba fan keliya kuma qaban doono. Culummada Soomaaliyeeda muxaadarooyin ku qaban doonta, shirarka bulshada ayaa lagu qaban doonaa, haddii Alla kuuroon tartamadii dugsiyadu qaban doonaa, haddii Alla kuuroon yahay suugaanta Soomaaliyeed oo lasoo xulay oo lasoo tifaftiray oo bulshada waxtarka inta waxtarka u lehna waa lagu soo bandhigi doonaa.
Abwaanguure, ugu dambeyn, dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa socday howlo dib loogu dhisaayo Tiyaatarka Qaranka. Marka waxaad nooga warantaa xaggey wax idiin marayaan, maxaase idiin qorshaysan?
Waa mahadsanta. Waxaan isleeyahay tiyaatarku kaalintaas isagaaba iska lahay, isagaana u taagnaay. Berigii la iisoo magacaabay ayaan soo galay isagoo haddii Alla kuuronya xaaladiisa iyo siday u taallo Ilaahay og yahay. Gabay oo uu tiriyey oo ugula hadlay tiyaatarka laftirkiisu ayaa waxaa ka mid ahay: guri dhaqanka Soomaaliyeed geliya diiwaanka oo lagu gamo, waxaan ahay garasha taallaay, hal abuurka goob lagu liso, gaaxda lagu maalo, gurigii waxaan ahay murtida gaawaha u siday. Garaafada haddii layga tiro saaran gibilkayga, gurmad qaranna aan helo waa godlo lahaaye, bulshadan gardaadsii lahaa goor iyo ayaan. Marka waxa waaye shaqadaas isagaa iska lahay. Wuxuu ahay halkii bulshada lagu guwaabi jiray oo lagu wacyigeli jiray. Maantana garaafada haddii layga tiro saaran gibilkayga, gurmad qaranna aan helo waa godlalahay, waa kii yidhi. Garaafadii waa laga tiray, gurmad qaranna waa uu helay. Mar dhowna inuu inta godlado uu qabto kaalintii uu u taagnaay ee bulshada Soomaaliyeed wacyigelinteeda uu xil saarnay ayaan rajaynaynaa inuu qabto kuna uu guulaysto, sababtoo ah haddii wacyigelintii tiyaatarka ka socon jirtay ay jiri lahayd, dhallinyarada Soomaaliyeed lagama dhaadhiciyeen inay waalidkood dilaan oo walaalahood ay dilaan oo haddii Alla kuriya naftoodana dilaan, lagama dhaadhiciyeen. Sababtoo ah toddobaadkiiba hal maraa waxaa ka dhici jira barnaamijkii dugsiyada ee kedis la dhihi jiray. Marka halkii calaa kulli xaal wuxuu ahay ummadda Soomaaliyeed laga jahay jiray, kaalintiisiina mar dhow inuu qabsado ayaan rajaynaynaa.
Aad.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa maareeyaha tiyaatarka qaranka, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, oo barnaamijka Tubta Nabadda u waramayey.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano FAO ayaa waxa ay qalab kalluumaysi ku wareejisay kalluumaysato ka kala socota maamulka gobolka Banaadir, Hirshabeelle iyo maamulka Koonfur Galbeed, kadib munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho. Wakiilka hay-adda FAO ee Soomaaliya, Serge Tissot, oo ka hadlay munaasabadan ayaa waxa uu sheegay in Qaramada Midoobey ay si buuxda u garab taagan tahay kalluumaysatada Soomaaliyeed.
Waa tahay dhegeystayaal, markana annagoo soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka, balaan u beerno dhinacii madadaalada. Aan ku yara nasanno hees dabacsan oo noogu luuqeeyo hobalka Xasan Aadan Samatar.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaan filayaa inaad si weyn uga wada hesheen heestaasi macaan. Waxaa ku luuqeynayay fanaanka Xasan Aadan Samatar, waxaana ay gabagabo u ahayd barnaamijka Tubta Nabadda oo ay mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin kara bartaan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta.